Meeshan ka baxday.
Adigu maxaad ka sugaysaa?
Dadkii waa israacay.
Xasanow, Xasanow, ninkii ra'iisul wasaaraha markuu imanaya cararay, maxaa ka sugaysaa? Ninka maanta iska dhigaya balaayada ee halkan noo soo fadhiistay islii buu dhiiqada dhex wareegaya, anaa lacagta u diidaya ku qaylayay Shine, ina Shine.
Laa ilaaha illa
Maxaa ka sugaysaa? Maxaa ka sugaysaa ina Shine? Faa'iido ma lahayn waxaan.
Maya, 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 qofku waxaa wacan, eeg, cumri tagay ceeb laguma isgootiyo. Sharafta inay ka raacaan, sharafta way arkaan, daaqadani waa luntay. Deni waxay ka qaadan karayeen qaate, sharafta inay ka raacaan oo qiimeeyaan 800 ee u dhintay iyo 3000 iyo dhowr boqol oo nin oo u bareel u saaran, bareel gabdhaha u curyaamay ee u dhintay, inay qiimeeyaan qura. Haddama garata, waxaan qiimeeyey intaa hadashay. War ninka qura ee intuu ciidan maalin dhex tegay soo casumay, waryaa gabdhaha yare shaaha Laascaanood ku iibiyaa dhaamo oo hagbadahooda intay ururiyaan u tagoo ragga soo sooriyeeya. Haddaba garata, waa la soo raaxaystay, waa la soo kala bahalkiyooday, waxaa loo xiisay labadii sano ee dhibaatadu taagnayd ee meelaha la joogay, waxaa loo xiisay boorsadii reerka kale loo qaadan jiray. Nimankan akoomadii baa ka soo yaryaraaday, dhibaatadu wataa.
Wallahi Boorsadii baa loo xiisay.
xoogaa lacaga lasoo siiyey. Boorsadii baa loo xiisay. Iyo ha iyo qof
Marka waxay isleeyihiin Khaatumaad boorso ku qaadi karta.
Maya. Maya, eeg, Isaaq baa loo tegay, waxaa lalahaa annaga matele, waa kan annaga matele beesha iyo gobollada annaga matele. Majeerteen baa loo tegey. Xasan Shiikhan, eeg, kan Garowe ka dhex hadlayey, safiir buu ka ahaa meesha la yidhaaho Arsooba, waa laga bedelay xilligii Farmaajo ahaa. Haddama garatay, Xasan Sheikh wuu tegay oo ragga jooga ee federaalka jooga dad baa kugu bedela. Waxaa la yidhi nin safiir iyo wasiir iyo wasiir, dee rag baa usoo kafaxay, ninkan safiir meelahaas aan u dir. Xasano waan eegayaa buu yidhi. Isagoo lala sugayo safiirkii loo magacaabi lahaa buu soo hadla oo Xasan soo eedeeyey Muqdisho. Markaasuu war ninkii aad lahaydeen safiir ka dhig, waxaan islahaa Kanada iyo Maraykan iyo meelaha sida Cabdiweli Cali Gaas oo kale aad meelaha u dirtid aan is lahaa. Soo kan soo caytamaya mas-uuliyadda masaga qaadi karaba. Deni baa markiiba ka dhex hadlay, moogta. Marka nimanku waa niman noocaasa, boorsooyinka iyo xoogaagii baa nimankan loo xiisay, dhibaatada haysaa wataa. War Dhulbaantana dan uma hayaan, reesiina dan uma hayaan. Haddii saaka gacanta wax loo geliyena meel fog baa laynaga doonayaa. Waa wixiina lumiyey 35 sano oo Soomaaliya naga reebay. Runaasu sheeg reesiyo, maantana horumarkaad gaadhay iyo Soomaaliya oo isha kugu wada haysa, meesha caalamka oo isha kugu haysa oo aad ka baxday tigii inagu jiray ee layna saaray, waxayna saaray Isaaq iyo Majeerteen ahaayeen qaybsaday, tii baa laynagu wadaa. Eeg, marka tol kalena hadalka sii jiiro ha.
Nimankan in loo midoobo miyayna ahayn? Nimankan waxay ku awrkacsanayaan markay socon waayaan qabiil qabiil iyo reer hebel iyo furfur.
Maya, nimankan horta
Marka nimankan waa inay shacabku u midoobaan oo meel uga soo wada jeestaan.
horta dhegeyso, dhegeysta. Horta ilmada reer may maqashaan nimankan? Horta nimankan innagaaba waqti ku lumananaba. Nimankan niman waqti lagu lumayo maaha. Nimankanu waa nimanka aad arkaysid, waa afartaa qof ee xirxiran magaaladii Facebooka gala, ismadii baa lasoo dhaweynaya, Mareexaan dadkii baa lasoo dhaweynayaa. Meesha system baa ka jira, maamul baa ka jira, SSC Maakhir iyo wax lagu dhawaaqayaa iyo midnimadooda. Halkaasaa la wada fadhiisanayaa. Dadku waxaan ku uri waxbay wada yeelanayaan, ummadaasaa lasoo dhaweynayaa. Waxaan aynu hadal hayna xataa innagaba waalanba inaynu ka hadalna afartan xirxiran ee meesha dhex fadhida. Wallaahi anoo jiira magaalada, wallaahi hoteelkaasaan u turaya mahaane jid baa leeyahay.
Inay dadka aflagaadeeyaan.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, horta raaligelin baa laga bixinayaa.
Inay dadka aflagaadeeyaan xaq uma laha Maamulada ay kusoo biiraya.
Maya. Horta Ninkaa caayay ee reerka u gafeeyey ee nacaska ina magaciisa Jamaal, ina Jamaal, waa laga raaligelinaya. Boqorkiisa hadlaya, boqorkiisaana raaligelinaya reerka weyn ee ballaaran ee tolka inuu nahay Maakhir ee Warsangeli ee afka uu ku soo qaaday, raaligelin buu ka bixinaya, waana khasab, waana sadulli inuu raaligelin ka bixiyo. Ma garatay? Marka Inaynu u joojino ma inaad siidaa soo dhaweynaya.
Jiirow inaade. Inaadeer aan cabaar yar in la hadlo. Waxaan nimankan mucaaradka ah weligiisba horta mucaarad wuxuu doonu ku hadli jiray. Nimankanna awalba waa loo jeeday, kuwa meelaha kasoo qaylinaya way fara badan doonaan. Nimankii koobooyinka sidan jiray ee meelaha wareegi jiray ee dhiiggeena iyo dhulkeena wax ku cuni jiray way soo fara badanayaan. Waa sugaynaa, laakiin yay wax ka qaadi karaan? Cidna wax kama qaadi karaan. Arrintan dowladda federaalka wadata.
Reer Sanaag way yimaadeen. Soomaaliya oo dhan baa meesha isugu timi, waa ujeedaan, ilaa Mareexaan, ilaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa la wada joogaa.
Ilaa Leelkasaa maraya, Leelkasaa beriimanaya.
Ilaa Leelkase, Dir, Daarood, Hawiye, Soomaali, makanaa la sheegaya, makane waa Jareer Weyne. Marka meeshan waxaa ka dhismaya dowlad Soomaali u dhan tahay. Marka nin odayahoo boorso watayoo marna la aadayey ee Waqooyi Galbeed, marna la aadayey ee Garoowe, horta waxba kama qaadi karo. Anigu waxaa meeshaas ishaarada ka soo socotay nimankaas iyagoo bisad la qabtay meesha ka dareerayaan, kuwa meelaha kasoo qaylqaylinayaana way iska aamusi doonaan. Marka ani saasaan aaminsanahay, laakiin kuwo badan badan baa kasoo bixi doona godadka. Waana sugaynaa.
Soomaaliya oo dhan baaba u soo guuraysaba, Baran iyo Dhahar iyo waxaan ku uri Laasqore iyo dhulkaa, waxaan ku uri khayraad kale iyo dhulkaa qabow.
Jid dheer baa la dhisaya.
Soomaaliya oo dhan baa usoo wareegaysa, ma garatay? Jid dheer baa la dhisayaa, madaxda Soomaaliya oo dhan baa usoo wareegaysa. Waxaan ku uri dhul nabada, dowladda Soomaaliyaaba halkaa laga taagayaaba, Laasqore baaba laga taagayaaba dowladda.
Aniga haddeerta For example, in adeero, waxaan anigu reer Sanaag baan, reer Ceer Gaabaan ahay, Naalaye Axmed baan ahay. Marka dad kale Sanaag ha la reebo, xataa caqliyan kama fikirayaan in dadka xataa Sanaag la dego oo dadku reer Sool Sanaagna degaan. Waa dad maskaxda dhan aad mooddo abaar inay kaga dhacday. Marka waxaas laga yeeli maayo.
Kuwa Naalaya Axmed oo u ololeynaya ka waran?
Kuwa Naaleye Axmed oo u olonaya waa kuwii koombooyinka sidan jiray. Nin koomba bartay inuu reer kale caano marba geel reer caano ka listo, haddee caanaha ma rabo, tolkii ma rabo inuu ag fadhiisto. Wuxuu isleeyahay caanaha meelahaas kuwaas kugu caayi maayaan, malaa ku garan maayaan, laakiin reerkiin waxay odhan in hebel baa caano rabaa. Marka meelahaas abaayeysigooday u barteen, wayna soo xidhantay. Soomaaliya dowladeedii baa arrintan wadata. Maalintii xataa ra-iisul wasaaraha waxaa lahaa ma iman karo, waa kan arrintu yoolku waa ka weyn yahay meelahan dhow iyo dadkan koombooyinka wata. Arrintana waa arrin socotay, dowladdanina waa dhisantay. Marka ani wallaahi wax shaki a igama jiro dadkan qaylqaylinaya ee buuqaya. Waana mahadsantihiin, naadir jaaniska is.
Haye ayeen adeer, maxaa soo dhaweyn adeer, landheer landheer dhalaata.
Waa mudan.
Niyow, bahashan way dhaqaaqday, Suuq Room baa maraysa oo Maxamed Hartiya oo tolkeena oo ismadii ka xidhan yihiin oo nimankii Isaaqay ka xidhaan. Maamulkana waa maamul ballaaran. Suuqroon ismadooda waa loo soo dhicinayaa, isin isin loo waayana waa habaar. Ismada Isaaq baan soo qabanaynaa. Jabaahiirtii iyo jabaahiir kale u timi, jabaahiirtii oo iska daa cid kale, jabaahiirtii oo ay u timi Lalkasi waaba jabaahiirtii oo waalatay weeye. Waxaan ku uri ismada ismaa loo soo qabanayaa. Waxaan ku uri ismadaa la qaatay ee Gahayle isma lamidaa loo soo qabanayaa. Kama jarteena mudaharaadayana war ismadii Gahaylaa la qaatay oo waxaan ku uri Hargeysa la aaday. Wuu niikinaya, bal ilaah baa ku dhaariya, ka waran, wuu niikinaya, wuu ordaya.
Way hadleen, suldaankoodu wuu hadlay maanta. Wuxuu yidhi annaga Puntland waxayna tari karto iyo milaax ma jirto
Waaniga Wayna jecel yihiin buu yidhi, waa dadka waa annaga, waa walaalahayaga buu yidhi, waa Majeerteen, laakiin nama badbaadi kartuu yidhi, ma garatay? Waa run, ma badbaadi karaan.
Waxba nooma qaban karta buu yidhi, kuwaasaa loo dhiigiya dhaqannahay buu yidhi. Ha, wuu caddeeyey. Kaski qabe Cabdirahayn Harti suldaankoodii oo hogaaminaya waa yimi. Waxaa yimi nimanka muxuu ahay Ugaadeenay degay, ii sheeg, Ceerigaabo, maxay ahaayeen nimankii Ugaadeen Ceergaabo degi jiray?
Ugaadeen, nimankii Ugaadeen, haa, wiilasha Ugaadeen, haa.
Ceergaabo degi jiray waa yimaadeen. Dir Waqooyi nimankan la yidhaahdo Surre, bahwadaagta iyagu waxay la socdaan nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo bahwadaagtiisa. Dadku waa badan yahay, ilaa sagaal jifiyood. Waa tii Galmudug oo kale, shan Galmudug waxaa lagu dhisay 11 jifiyood oo Soomaali ka kooban. Hadda sagaal bay maraysaa, kuwo kalena waa harsan yihiin. Mare weliba sagaalkaa Marixaan kuma jiro, Marixaan baa 10 ku ah, wax way ka degaan. Sidaa waxaa dhiman dee Isaaq waxbuu ka degaayo, degmooyin buu ku leeyahay hadduu wax kusoo darsanayo, weli waa dhiman yahay.
Baa timi Carabtii degi jirtay Sanaag.
Waayo dad badan baa degaa. Marka nimankan weliba beesha shanaada dee qayb badan baa ka degta oo dee innagana Madhibaan iyo Tubaalo iyo wixii la halmaalaaba waynala degaan. Xaggana qayb badan baa degta. Inay isku miis noqon doonaan iyo kala soomi doonaan maaqaan. Aad iyana waxaan uga hadlayaa oo shalay ay ka hadlayeen nimanka la yidhaahdo Fukushini. Dowladda federaalku sideedda qof ay soo magacowday, qofna waa reer Sanaag, Qofna waa reer Sool baa ku jira. Lixda kale ee qabaqaabayaasha shirka ah, lixda kale waa federaal. Nimankaa qofkoodii
Ciidan New Boolisa 2 saacadood ka hor galay meesha la yidhaahdo Moqokori, iyaga oo halkaa qabanaya, Feerfeerna ka wareegay ee dhinaca Ethiopia.
May gargaar waa arkay, gargaar bay geeyey.
4000 4000 oo ciidana galay.
Taliyihii baa la socda waday, gargaarna waa u geeyeen.
Nimanka Xawaadle, nimanka Xawaadle, nimanka Xawaadlaha alla caawinaya, nimanka Daarood.
meesha Hala taageero nimanka adyaar. Marka nimayow, meeshan waa baroortii u dambeysay Bulaaxo, bisha toddobaad 9-keedii baa u dambaysa. Berina shirki baa furmaya. Bermada Xasan Sheekh baana soo afjaraya. Berito hadduusan galabtaba ayna soo degin, waxaa imanaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa
Berri buu imanaya Bidhaan iyo Timcadda iyo Jamaal.
Wasiiradii waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeen.